Waxaa maanta xarunta caafimaadka deegaanka Gumar ee degmada Balligubadle ee gobolka Hawd si rasmi ah looga daafuray iftiimin lagu sameeyey xaruntaasi caafimaad ee deegaanka Gumar. Waxaana xarunta caafimaadka deegaanka Gumar lagu qalabeeyey solar system dhammaystiran oo ay hirgelinteeda iska kaashadeen dhakhaatiir kala duwan oo iskugu jira qurbajoog iyo qaranjoog ka soo jeeda gobolka Hawd. Iftiimintaasi oo wax badan ka tari doonta baahidii dhinaca korontada ee xaruntaasi caafimaad. Waxaana ugu horrayn halkaasi ka hadlay iskuduwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka ee gobolka Hawd, Axmed Cali Dirayse.
Aan in yar ka warbixinaya waxa weeye MCH kan iyo siduu ku soo bilaabmay. In badan baa la waday, sidaa loo sharxay baanay ahayd. Annaguna ka wasaarad ahaan iyo ka dowlad hoose ahaan degmada Balligubadle waxay ku dareen marka la isu geeyo $11,170 dhismihiisa. Waxaa la keenay 10 sariirood oo kuwii ugu qiimaha badnaayabaa yaalla qolalkan iminka inaga dambeeya. Laabku wuu dhan yahay. Waxaa kaloo aanu soo kordhinay waxa weye in tallaal ay helaan ubadkaa yaryar ee halkaa fadhiya. Kood wuxuu ku jiraa tallaagadda, saacad walbana tallaalka way helayaan noocyadiisa kala duwan oo dhan. Wixii ay dowladdu keentay waa sheegnay. Waxaa kaloon aad iyo aad iyo aad ugu mahadnaqayaa gruubka dhakhaatiirta deegaankeenna ee soo gelisay solarta maanta iftiiminta MCH-ka Gumar u fekeray, qaybtana ka qaatay. Aad baan idinku mahadnaqaynaa.
Waxaa isna halkaasi ka hadlay Dhaktar Saacid Cabdi Ciise oo ah guddoomiyaha dhakhaatiirta deegaanada gobolka Hawd. Waxaanu faahfaahin ka bixiyey iftiimintaasi oo ay ka hirgeliyeen xarunta caafimaadka deegaanka Gumar ee gobolka Hawd.
Halkan maanta waxaan u joognaa iftiiminta amba xadhika jaridda MCH-ka Gumar. Iftiimintaasi runtii waxay runtii ay ka bilaabantay abaabul aanu isugu nimi oo ay runtii horta nagu horkacaysay Doctor Adna, annagoo ah dhakhaatiir Somalilander ah oo dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba wax ku bartay, oo laakiinse ay kulmisay magaca deegaanka. Annagu markii waxaanu ka jawaabaynay baahiyaha kala duwan ee deegaanka ka jira, maadaama aanu nahay annagu bahdii caafimaadka, dhakhaatiirta Somaliland on wax soo bartay, bahda caafimaadka wax u bartay. Laakiinse innagu waxaan sinay haddii aad inta badan Hargeysa joogtaan amba aad Yurub joogtaan amba aad Maraykanka joogtaan oo idinku halkaa joogtaan caafimaadka hormarsan yihiin, deegaanadii aad ka soo jeedeen waxaa jirta hooyo idiin baahan, waxaa jirta carruur idiin baahan, waxaa jirta bulshadii aad ka soo jeedeen oo dhan ee Somaliland oo idiin baahan, oo u baahan xirfadiinna u baahan, oo dhaqaalihiinna u baahan, oo jeebkiinna u baahan. Waxaan istusnay inaanu contribution samayno oo aanu kaga qayb qaadanno deegaanadan. Waxaan isla qaadanay markaa inaanu degmada Gumar oo wixii ugu muhiimsanaa uu ka dhinnaa xilligaa waa MCH ka qalabaysan ee sida fiican u dhisan ee deegaanka iyo dowladduba ka qayb qaateen. Annaga waxaan istusnay wixii ugu muhiimsanaa ka dhinnaay oo ah inay jirto habeenkii baahi laydh, habeenkii inay jirto baahi laydh. Xilligaana waxa ugu baahi badan hooyada loogu talagalay in lagaga umuliyo, lagu dayactiro. Marka waxaanu nidhi waxa ugu muhiimsan waxa weeyaan runtii baahida weyn u qaba inay hooyadaasi hesho habeenkii laydh loogu shaqeeyo. Waxaanu dhignay solar ku filan oo ka badan oo markaanu injineeradii la tashanay runtii tayadeeduna aada u sarreyso.
Waxaa iyaguna halkaasi hadallo mahadnaq ah ka jeediyey maamulka iyo odayaasha iyo qaar ka mid a howlwadeennada caafimaadka deegaanka Gumar.
Dhammaantiin waxaan idin leenahay gacmo furan kusoo dhowaada. Waxa kaloon aad iyo aad ugu mahad celinaynaa guddida dhakhaatiirta ah ee abaabulkeeda iyo qorshaheedaba lahayd iftiimintan MCH-ka Gumar. Aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa.
Iminkana halkan waxaa isla kaashaday solartaa intiina halkan Raabo, Adna Aadan, Maxamed Warsamiyo, qaybaha kale la socda ayaa iyaguna ku soo tabcay. Ilaahay iyagana khayr ha siiyaanu leenahay.
Waxaan doonayaa inaan mahad gaara oo aad iyo aada u ballaadhan aan u jeediyo qoladii solartan keentay ee ay ugu horeyso dhakhaatiirteenna Adna Aadan, Cabdiraxmaan Maxamed Warsame iyo dhammaanba guluubka dhakhaatiirta isku hawla inay iftiin oo baahiyihii ugu muhiimsanaa ee ah ee MCH ku shaqaynaya ah inay keenaan. Aad iyo aad baad ugu mahadsantiin baan leeyahay.
Waxaa iyaguna halkaasi hadallo kala duwan ka jeediyey xubno ay ka mid ahaayeen Dhaktar Maxamed Warsame, Dhaktar Edna Aadan Ismaaciil, Xildhibaan Maxamed Xuseen Jaamac Raambo, Xildhibaan Cabdi Cawil iyo badhasaab ku-xigeenka gobolka Hawd Khadar Muuse Axmed.
Marka hore MCH aan dhisna baan nidhi, markii xigtay shaqaalaha la keeno, markii xigtay qalab, markii xigtay light. Markaa waxa weeye hawshu ma dhammaanayso. Adna dee anigu bada dhakhaatiirtana waanahay, oday reer gumareedana waanahay. Markaa waxa weeye aniga xil weyn baa sii saaran. Anigu adnina waxay maqashe wasaaraddii shaqaalaha wixii ka dhiman subax kasta wasiirka iyo wasiirka Liibaan weyn nala joogay halkan maalintanu furaynay, wixii qayb weynna uu ka qaatay. Ciise Keydna wuxuu ka qaatay waxyaabo badan oo weyn, dhowr jeerna wuu nala yimi. Marka waxa weeye barbarkay ka baxdaa waa bakayla qale.
Waxaan ka markhaati ahay in muddo yaroo gaaban, wakhti yar, malaha dhowr iyo 20 saacadood ayay ahayd intii dhakhaatiirtu markii baahidani aan la istusay ee la isla eegay in gacan laga geysto, waxay ahayd waxaan umalaya dhowr saacadood ayay ku qaadatay inay iska soo ururiyaan tabarucoodii oo ay ku soo dhammaystiraan. Waxay muujinaysaa irbad ururtaa miishaar bay noqotaa. Alxamdulilaah, waxaa jirtay mar 34 sannad horteed aynaan intaa iyo wax u dhowtoona aynaan awoodayn oo aynu dagaallo ka soo noqonnay oo aynu qaxooti ka soo noqonnay. Waxaa jirtay mar dagaaladaa iyo wixii ay geysteen iyo burburkii ay geysteen laga soo kabmayey oo waddankuu soo maxaan ku rahayey isa soo kabayey. Maanta waxaynu gaadhnay wakhtigii dhallinyaradii inoo badbaaday ee wax inoo baratay ee markii waddanka la xoreeyey yaryarayd ay maanta noqdeen raggaa iyo dumarkaa cilmiga yeeshay, u damqanaya waddankoodii, ogna xusuusan halkii ay ka soo barbaareen iyo waxa dhulku siduu ekaa marka ay yaryaraayeen. Waa dadkii tallaalnaa ee ka tallaalnaa ee ku tallaalnaa kalgacaylka waddankooda Somaliland. Waxay ku tallaalan yihiin, ficilna u hayaan inay waddankoodii ay dib u dhisaan.
Dhowr bilood ka hor baan dawo caafimaad keenay. Maalintaa dawadaan keenay waxaanu tabaynay, waxaa ka jawaabay guddiga dhakhaatiirta oo ah laydh in la helo. Xaruntan caafimaad habeenkii dembi ahaan jirtay, iftiin may lahayn, laydh may lahayn, baahi caafimaad laguma dabooli karayn habeenkii. Laakiin guddiga dhakhaatiirta ah ee deegaanka u dhashay ayaa Ilaahay khayr siiya lacag iska ururiyey, annagana noola yimid, annaguna aanu ku darnay. Waana waa taa maanta sida Adnaadan ay sheegtay irbad ururtahay miishaar noqotay ee dhakhtar cisbitaalkeennii MCH keennii xarunta Gumar uu noqday mid laydh leh oo habeenkii hooyada iyo qof kastoo baahi caafimaad u baahdaba lagu dabooli doonaa. Deeqdani maaha deeq cid kale idiin keentay, waa deeq annagoo dhakhaatiirtiiniya, annagoo mas-uuliyiintiiniya, annagoo dadkiinii deegaanka aanu idiin keennay.
MCH-ka Gumareed marxaladihii uu soo maray iyo wakhtigii uu soo socday iyo ciddii ka qayb qaadatay intaba cidi ka sheekayn kari mayso. Dhammaan si guud baynu ugu ducaynaynaa cid kasta oo ka qayb qaadatay dhakhtarka Gumareed, haddii ay dhismihiisii tahay iyo hadday qalabayntiisa tahay iyo hadday iftiimintiisa tahayba.
Runtii maanta waxaynu isugu nimid inaan u mahadnaqno guddida dhakhaatiirta oo waxa weeye inoo sameeyey solar systemkaas una baahnaa MCH-ku. Marka waxaan leenahay Ilaahay waxa weeye xasanaadka Ilaahay ha idiin cimriga iyo caafimaadka waa Ilaahay idiin barakeeyo. Kolley in badan baynu fadhinay, goor gaaban, xilligeed gaaban, insha Allah xafladeennuna insha Allah saasay inoogu xidhan tahay.
Cabdinajiib Dayib Cismaan, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Balligubadle.